To the person listening to this, one day, very soon you will be happy with Allah's plan, and you will have everything you have ever wanted. You may not have it the way you expected it to come, but it will be yours.
Nimcadu qofku haddii aanu Ilaahay si fiican ugu xidhnayn ma xasuusto. Insaankuna waxaa caadadiisa ka mid ah nimcada markuu waayaabuu gartaa. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa maxay? Ciidan yar iyo calaf yar bay idhahdaan.
Muslim khaalisiyo muumin baa dhalayo marwa weeyaan bidhaanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta igu xiran waa salaamayaa. Maasha Allah, maanta cashiradii rabaa inaan noo soo duubo qodobada yaryaraa oo markii ugu dambeysay aan soo duubay laba qodob ay ahaayeen. Hadda maanta waxaan insha Allah rabaa inaan idiin soo duubo saddex qodob oo ku saabsan narcissistic personality disorder. Waxaana uga hadlayaa bulshadeena inaan ka wacyigeliyo, ka caawiyo dadkii waxay relationshipka ugu dhiban yihiin dhinac walbo, dhinaci shaqada, dhinaci guurka, dhinaci awlaada, dhinac walba wuu soo galayaa narcissist, wuu naga buuxaa. Personality disorderkana maaragtay shaqsiyadda in laga xanuunsan yahay waayo. Dadka haddaysa iska daaweyn, haddaysa therapy aadin, haddaysa at least ogaanin waxaan wax jira inay yihiin oo bulshadeenana ku badan, kama caafimaadayaan, kamana maaragtay bulshada kama wacyigelinayaan. Marka waa inaan iska wacyigelino dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Dadkii kale dhaawac u geysanayaan, owlaadii dhaawacayaan, waalidkay dhaawacayaan, waxay dhaawacayaan relationshipkii, guurka, dhinac walbo. Marka dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ayaga isma ogo. Waxaad ku garanaysaa behavior gaar ay leeyihiin, dhaqamo gaar ah oo toxic ah, oo dhaqamo toxic ah oo bulshada sun ku ah ayay wataan. Dhaqamadaas markaad ku aragtaan waay markaad bulshada ka wacyigelinaysaan. Insha Allah qeyb kamida rabaa maanta inaan ka hadlo narcissistic personality disorder, dhaqamada uu jecel yahay oo uu rabana inuu dadka kale ka arko iyo waxyaabaha uu dadka why. Topicga maanta waxaa la dhahay why uu narcissistic adiga kuugu baahan yahay, muxuu u jecel yahay inuu bini aadan ku tiirsanaado. Why narcissistic need you topicga maanta la dhahay. Muxuu kuu rabaa, muxuuse kaa helayaa? Ilan bini aadan kasta Ilaahay gooni u abuuray, asna gooni u abuuray, qof walbana shaqsiyad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Qodobka koowaad oo ku saabsan narcissistic, muxuu kaaga baahan yahay, muxuu kaa rabaa haddaa relationship la leedahay, hadaa bilmatal relationship guur ah kula jirtid oo xaas iyo maaragtay isku tihiin oday, muxuu kaaga baahan yahay? Haddaa narcissistic walaala tihiin, muxuu kaaga baahan yahay? Hadduu waalidkaa narcissistic yahay, muxuu kaaga baahan yahay? Dhinac walba oo relationship aa narcissistic la wadaagtid, what is the main thing uu kaa rabo? Waxyaabaha uu kaa rabo uu maaragtay adiga kuu haysto use kugu bedelan karin dadka kale, uu haddaad maaragtay relationshipkiina dhammaado, soo xirma albaabkii, aad ku kala tagtaan, maaragtay uu mar walba kuu tabaa oo mar walba kuu raadiyaa oo mar walba kaaga maarmin, maxay tahay? Why do narcissistic need you? Muxuu kuu rabaa narcissistiga? Marka ma aha only xaas iyo nin ma aha narcissistiga wuxuu kugu baahan yahay. Waalid uu ahaan karaa, walaalu ahaan karaa, wuxuu ahaan karaa shaqo qof baa la wadaagtay, wuxuu ahaan karaa saaxiib kuu dhow, dhinac walbo saa idiin soo sheegay. Kow, narcissistic wuxuu kugu baahan yahay for you to boost their ego, egoga iyo kibirka ay haystaan inaad adiga u boost garaysid. Charger basically, adig you're the charger, ayaka telefonkii waa, adna chargerkaa tahay. Inaad egogooda u boost garaysid, kibirka ku jiro iyo fantasy lifeka ay ku nool yihiin. Life waxay ku jiraan delusional ah oo been ah oo ayaka ay sawirteen. Marka egogaas iyo lifekaas beenta ay ku jiraan inaa u boost garaysid. See ugu boost garaynaysaa? Inaa adiga basically qof liita isku aragtid, inaa qof aqli lahayn isku aragtid, inaa ayaka ku daba tukatid, tukashadii caadiga maa, inaa ayaka wax walba uga dambeysid, inaa ayaka ku amraan, maaragta ayaka taladooda waxaana aysan kugula talin inaada tilaabo qaadin, wax walba ayaka inay aaminsan tahay. Qodobka labaad oo narcissistic uu kuugu baahan yahay, why do narcissistic need you the second time? Marka labaad muxuu narcissistic kuugu baahan yahay?
Wuxuu kugu baahan yahay again for you to boost their self esteem. Self esteemkooda aada buu u hooseeya dadka narcissistic oo shaqsiyadda ka xanuunsan. Marka self esteemkooda inaad u boost garaysid, see ugu boost garaynaysaa? Inaad maaragtay validation siisid, inaad taageertid, inaad maaragtay encouragement siisid. Waxaan waa ku fiican tahay, qof aqli lahaa tahay, qof aada u qiimo badan baa tahay, dunidaa kuu baahan. Maaragtay inaad tustid ayaka sidoo ay sameeyaan environment, like ina ayaga kale muhiim yihiin oo dadka kale dhan ay maaragtay trash yihiin oo ayaga adduunka ugu qaalisan yihiin. Inaad dhahdid: "Adigu qof adoo kalea ma dhalan, 9 bilood kuma dhalan qof adoo kale ah, dadka adoo kalea maba joogaan dunida, mar kale imaan doonaa." Adiga inaad validation siisid, encouragement siisid, adigana qof liita isku aragtid. Markaa la hadlaysidna aada adiga inaad isliidid, because waxay rabaan self esteemkooda inaad kor usoo qaadid, boost their self esteem. Basically, again, charger labaad inaad siisid oo self esteem charger ah, oo aad maaragtay maanta dhan ayaka aada wadwadid oo adiga taada hilmaantid oo ayaka ku daba dhuntid ilaa xad ayaka aada energy gelisid. They need your energy from boosting their self esteem. Saa idiin soo sheegay, you boost their ego, again you will boost their self esteem. Self esteemka ayaad u boost garaynaysaa inaad taageertid, inaad u taagan tahay, inaad dadka kale dhan u sheegtid, inaad microphone wadatid oo mar walba aan leedahay: "Alla, qofkaana, qofkan waaba qof balaayo ka dhacday, asoo kale ma dhalan, maba joogaba, aniga qof liitaan ah asaa kor iisoo qaaday, asaa bini-aadan iga dhigay anigu." Marka basically you're alien and he's human being. Adi alien iska dhigaysa, asna human being, waa opposite asaa. Qodobka saddexaad oo narcissistiga muxuu kaaga baahan yahay? Why do narcissistic need you? Number three, wuxuu kaaga baahan yahay again inaad u boost garaysid. Narcissistic need you to boost their emotional because their false self, qof oo maaragtay false ah waaye, oo their lack of insight, gudahooda waa faaruq, emptiness ay dareemayaan, deep insecure ay dareemayaan, high rage ay dareemayaan. Waxyaabahaas emotionalkaas ay dareemayaan oo lack of insight ay dadkan qolof iska socda yihiin oo mentallyna ay maaragtay 3-year old child ay yihiin oo dad waaweyna qolofkii korar ka yihiin. For you to boost their emotional, emotionalkooda inaa u boost garaysid. See ugu boost garaynaysaa oo u charge garaynaysaa? Basically chargerkii saddexaad aa siinaysaa oo emotional charger oo u boost garaynaysaa. See ugu boost garaynay? They will rage on you, way kugu carab been ay iska alifana, way kugu xanaaqayaan waxaan xanaaq mudnayna ka xanaaqayaan. Inaad u dulqaadatid, in lagugu qayliyo, ina kelmado xun. Basically chargerka saddexaad oo emotional chargerka aad boost their emotional ah, inay gaslighting kugu sameeyaan, inay ku caayaan, kelmad xun ku dhahaan, at the same time ay ku dhahaan: "You are very sensitive, you are doing this and that." Marka again, saa idin sheegay, markay gaslightingka idinku sameeyaan, haddana waxay idinku sameynayaan wax la dhahayo criticizing, inay hoos kuu dhigaan, inay ku liidaan. Marka chargerkan waxay ku qaataan qof liitaa tahay inay ku dhahaan, adiga aad ka qaadatid, qof aada u hooseeyaa tahay, waa inaad ka qaadatid, adigu bini aadan ma ahe, maada ahayn markaada hore, anaa bini aadan kaa dhiga anuu narcissistiga ku dhahaya inaad ka qaadatid. Maaragtay inuu ku dhaho: "Dunidan adigu qof indhala ah tahay, anaa ku hago," inaad ka qaadatid. Marka waa chargerkii saddexaad oo emotional and mental inaad ka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa saddexdii qodob oo ahaa boost their ego, boost their self esteem and boost their emotional. Saddexdaas charger narcissistic aada bay muhiim ugu tahay. Wuxuu oo la mid yahay sida dhiiga uu jirka ugu baahan yahay narcissistic. Saddexdaas charger hadduusa haysan oo aada u boost garaynin, haddaad relationship la leedahay, ama xaas u tahay, ama walaal u tahay, ama waalid u tahay, ama adigu waalid lagu yahay, any type of relationship, saddexdaas charger narcissistic hadduu kaa waayo, wuxuu dareemayaa low iron iyo dhiig la-aan. Dhiig la-aan iyo low iron markuu dareemana, waxaa ku arkaysaa behavior aada mahadin, toxic environment, chaos environment, dhibaatooyin ee maaragtay adiga stressyo badan isku arkaysaa. Asagana waxaa ku arkaysaa dabeecado saa idiin soo sheegay aada u qaab daran oo maaragtay aada isleedahay: "Qofkan ma bini aadana mise wax kale?" Because saddexdii chargera u diiday, boundary aa samaysatay, xuduudaa yeelatay, no more aa dhahday. Adduunkana narcissistic wuxuu ugu necab yahay no iyo qofka boundaryga adag leh, dadkaasuu ugu necab yahay.
Marka saddexdaas jaajar narcissistic haddaad u samaysid, weligaa Allah wuu ku ag joogaya. Laakiin haddaad u diidid oo dhahdid "I need my boundary, no more," iyo kelmadda "no" haddaad dhahdid, dagaal iyo buuq iyo diiqada idiin bilaabanayso. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Inta samaha jecel, aada baa u wanaagsantihiin, hore u socda. Inta negativeka, Allah idinsoo hadeeyo, insha Allah. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Cashiradii ayaan rabaa inaan sii wado. Waa ka habsaanay, we took a long break, break dheeraan ka qaadanay cashirka u dambeeyay oo ahaa "Why narcissistic need you?" Narcissistic muxuu kuugu baahan yahay, cashirkii noogu dambeeyay kusoo qaadanay. Maanta mid u eg ama shabahaan qaadanaynaa, "Why narcissistic need you to need them." Waa kan why uu narcissistic u jecel yahay inaad adigu u baahan tahay, inaad tustid inaad u baahan tahay iyo inaad usoo baahatid iyo inaad depend ku ahaatid. Muxuu narcissistic u jecel yahay? Why do narcissistic love you to depend on them? Muxuu u jecel yahay inaad narcissistic ku tiirsanaatid? Narcissisticna ma aha rag lagama wado, dumar lagama wado, gender ma laha. Waa dad shaqsiyadaas leh oo shaqsiyadoodana maaragtay saan kasoo sheekeynay aada shaqsiyad u wareersan, jahwareer uu qofka ka qaada hadduuse aqoonin. Marka dadka narcissistiga maxay u rabaan inaad u baahan tahay? Maxay u rabaan inaad tustid inaad u baahan tahay ama ayaka ku tiirsan tahay ama ayaka inaad u baahan tahay inay kaa arkaan? Why narcissistic need you to need them? Markii wuxuu ahaa "Why narcissistic need you" or "What narcissistic need from you." Hadda waxaa waaye maxay u rabaan inaad ay arkaan in adigu u baahan tahay. Topicga taas waaye. Saddex qodobaan usii kala dhigdhigaya, insha Allah. Why narcissistic want you to need them, saddex qodob oo usii kala baxo. This is the umbrella. Saddexda qodob waxaa waaye fear of abandonment, deep insecure, mental and emotional neediness. Saddexdaasay u kala baxaan: mental and emotional neediness, deep insecure and fear of abandonment. Saddexdaas darteed ayuu narcissistic u rabaa inaad usoo baahatid oo tustid inaad u baahan tahay oo uu iska dhaadhiciyo inuu yahay qof waxtar leh ama dadka ay u baahan yihiin. Insha Allah waa sii kala dhigdhigeynaa. Qodobka koowaad haddaan ku socdo, why narcissistic need you to need them, qodobkiisa koowaad waxaa waaye deep insecure. Narcissistiga wuxuu ugu baahan yahay inuu arko inaad u baahan tahay, inuu arko ama uu arko inay dadka u baahan yihiin ama uu arko in loo soo baahdo. Wuxuu dareemayaa deep insecure. Gudaha ayuu wuxuu ka dareemayaa insecure. Insecurena waxaa laga wadaa, haddii la soomaaliyeeyo, qof gudaha ka dareemaya deganaansho la-aan, gudaha ka dareemaya cariiri, oo sida kale haddii loo fasiro ka dareemayo faaruqnimu. Qofkan dareemaya deep insecure, cabsi wuxuu ka qabaa noloshii haddaad maaragta uu adiga kaa waayo inuusan noloshiisa sii wadan karin. Mana aha hadda dadaa waxay u fasiran doonaan laba qof oo isjecel ama qof wax jecel. Jeceel lagama wado. Narcissistiga wuxuu dadka ula joogo jeceel oo lama joogo. Deep insecure iyo dana gaar ah oo asaga dadka rabo inuu maaragtay ku dulfuliyo uu ula joogaa. Ma aha inuu jecel yahay ama gabadhu wax jeceshahay, taas dhan lagama hadlayo. Marka insecureka uu gudaha ka dareemayo iyo emptinesska uu ka dareemayo darteed uu rabaa inuu ku tuso inaa u baahan tahay. Laakiin waa wuxuu ciyaarayaa psychological game. Asagiyaa kuu baahan narcissistigii. Raguu noqon karaa, dumaruu noqon karaa, any relationship. Marka opposite-kii, qofkan asaa kuu baahan, laakiin wuxuu rabaa inuu ku tuso inaa asaga u baahan tahay, saa usii joogtid, saad maaragtay noloshiini relationshipkiina usii socdo. Waa inuu adiga kuu gadiyaa wax walba oo dhahaa "Adaa ii baahan, la-aantay ma socon kartid, anigaa depend igu tahay, maaragtay financially depend igu tahay, dhinac walba depend igu tahay." Qofkii inuu gacmahii lugaha ka xiro se ugu soo baahdaan, su asaga usii noolaada. Marka the whole point uu meesha gameku ka ciyaara waxaa waye insecureka uu dareemayo, saada meesha adiga aada meesha u taagnaatid oo maaragtay. Qodobka labaad oo why narcissistic need you to need them ku saabsan, qodobkiisa labaad waxaa waaye fear of abandonment. Narcissistiga wuxuu rabo inuu arko inaa u baahan tahay ama Financially depend ku tahay ama dhinac kale depend ku tahay, ama aad maaragta u aragtid agjoogiisa, aad xal u aragtid, ama aad isleedahay qofkan waa la joogi kartaa ama waa u baahan tahay. Sida hadda dadka qaar isticmaala, bini-aadanka gacmo wada jiray wax ku qabsadaan. Waa la ogyahay qofka labada bini-aadan Ilaah iskugu talagalay bini-aadan oo dhan inay wax isla qabsadaan, laakiin si caafimaad qabtay iskula qabsadaan, maaha sida narcissistic way. Marka fear of abandonment waxaa waaye wuxuu cabsi ka qabaa narcissistiga inaad nolosha u faaruqisid, inaad fahantid, inaad maaragtay aad dhahdid, "I need my boundary." Waxa koow uu ka cabsi qabo oo fear of abandonment, inaad nolosha u faaruqisid, inaad tiraahdi, "Boundarygeygaa rabaan, xuduudkaas ha iisoo dhaafin." Xuduudyo adag inaad samaysatid xataa hadaa la joogtid, waxyaabaha qaar inaad ka qorin, inaad iska celinaysid, inaad hadaa rabtid intaad balaan samaysatid aada danahaada ka raacatid ayuu aada uga cabsi qabaa. Keli aashaha aada u necabyaha narcissist. Inuu keligiis noolaado qofka narcissistiga ma awoodo, ma digest garayn karo, ma laqi karo. Marka wuxuu ku tusayaa inaa adiga u baahan tahay. Again, another psychological game kula dheelayaa. Asaa kuu baahan, keli ahaanshuu dareemaya. Deep insecureki waan kasoo hadlay. Inside wuxuu ka dareemayaa loneliness. Marka wuxuu aada uu marka ugu dadaalayaa inuu kaa dhigo qof curyaana, waxba qabsan karin. Haddii xaaskii tahay, wuxuu leeyahay, "Waxba ma qabsan kartid, la-aantii ma noolaan kartid, baabuurtaas ku dhigaysa ani haddaa iga tagtid, ilmahan yaa kula korinayo?" Nin xaaskii hadday tahan, waxay leedahay, "Adiga naa kale kuuma qalanto, ma guursan doontid." Qodobka saddexaad oo soo hoosgalaya: why do narcissistic want you to need them? Why narcissistic need you to need them? Muxuu u jecelyahay narcissistiga inaad asaga u baahan tahay oo maaragtay aad tustid inaad u baahan tahay, asagana uu arko inaad u baahan tahay? Why uu u rabaa? Qodobkiisa saddexaad waxaa waaye mental and emotional neediness u dareemaya. Maskaxiyan iyo emotional, maskax ahaan iyo dareen ahaan ayuu aada kuugu baahan yahay, because maskaxiyan iyo emotional ahaan qofka narcissistiga uma korsano, qeybtaas kama korsano. Marka qeybtaas adigu wuxuu rabaa, maaragtay, uu kuu tusaya inaad u baahan tahay. Uu u rabaa nolosha weli inaad lasii wadid. Uu cabsi oga qabaa inaad nolosha oga tagtid ama la fahantid. Wuxuu rabaa software ahaan inuu ku isticmaalo. Software ahaan markaan leeyahay, maskaxdii, maadaama adi aad ka korsan tahay, qof mature tahay, qof weyn tahay, da-daadii maskaxdaada isla socoto, asaga da-diisii maskaxdiisa islama socoto. Narcissistic mana aha wax oo maaragta la ceebeynayo, waaba qofka saasuu u koray. Korniinkii markii hore saa idiin soo sheegay, childhood trauma qofka soo maray, neglect soo maray, waxyaabo maaragtay narcissistic lagu noqdo ma rabno ina dib u laabana uu soo maray darteed, maskaxdii meeshaas ku jaango-day. Marka mental and emotional uu needy u yahay, kugu baahan yahay, mana sii wadi karo noloshii hadduusa ku adiga maaragtay aadan la joogin. Marka suu kugu sheegta ma yaqaan, waa inuu psychological game again kula ciyaara oo iska dhigaa inaa u baahan tahay. Udha, "Adiga keligaa ma noolaan kartid, haddaan dhinto waa iga soo daba dhimane, waxba ma qabsan kartid, qof dhintaa tahay." Gaslighting sidaa idin soo sheegay inuu kugu sameeyo, inuu ku manipulate gareeyo, iska dhigo qofka loo baahan yahay inuu isaga yahay. Qofka aada kugu baahanna waa narcissistic, waa isaga, laakiin mental and psychological game kula dhedheelaya. Wuxuu waxaas u sameynaya again waxaa waaye qofka narcissistic. Soo gabagabeynaya saddexdii qodob oo why narcissistic need you to need them soo hoosgalayay. Kow waxaa waay deep insecure, inuu dareemayo insecure, inuu deganaansho la-aan uu dareemayo. Labo, inuu dareemayo fear of abandonment, inaad noloshii oga tagtid oo supplygii uu guranayay iyo maaragtay mental and emotional and psychological vampireka uu maaragta kugu ahaa, suu dhiigga kaaga jiqaayay, inuu dhiiggii aad u ogolaan weyso, boundary samaysatid. Saddex, mental and emotional neediness. Emotional and mental kamuu korin. Marka adigu kuu baahan yahay softwarekaada diyaarsan oo maskaxdaada korsan uu rabaa, tiisa ma korsana. Marka saddexdaas waxyaabood darteed ayuu u rabaa inuu ku tuso inaa asaga u baahan tahay. Uu jecel yahay inuu arko, uu jecel yahay dhagtiisa inuu kuma maqlo. Narcissistiga waa lagu baahan yahay, xaaskaada aday kuu baahan tahay, walaashaaday kuu baahan tahay, ama heblaayo walaalka ama odayga adigu kuu adiga. Qofka narcissistiga in loo baahan yahay inay bulshada tusto wuxuu u jecel yahay saddexdaas qodob: mental and emotional neediness, fear of abandonment, Deep insecure. Saddexdaas darteed ayuu u jecel yahay dadka inuu tuso inay u baahan yihiin, inuu bulshada ka dhex muuqdo oo la sheego oo la dhaho hebel waa loo baahan yahay ama heblaayo waa loo baahan yahay. Wuxuu u rabo his own need. Marka alultima hadii lasoo gabagabeeyo, narcissistic need waxaa waay qof aada selfish u ah. Asaga wuxuu gudaha ka dareemaya darteed ayuu bulshadii uu u rabaa inuu u isticmaalo. Bulshadoo dhan waa softwarekiisa, asagana waa hardware. Marka hardware keliya ma isticmaali karo, guduhu faaruq ka yahay. Qofka narcissistiga waa lack of insight, haddaa rabtiin inaa ogaatiin. Marka maadaama faaruqnimo uu dareemayo, the narcissistic need software. Computerka without software ma shaqeeyo. Marka softwareka bini-aadanka kaleu ka dhigtaa, qofka ugu sokeeyu ka dhigtaa.
Ilaahay markuu addoonka jeclaado, waxa uu u faydaa xaqiiqada dadka ku hareersan oo iskagama kaa qaldami karaan qofka xaqiiqiga ah iyo qofka musayafka ah ee koobiga ah iskagama kaa qaldami karaan qofka kuu matalaya.
Baadida nin baa kula daydayah, daalna kaa badane, waan doonayn inaad heshaan daa'in abidkaaye, dadkuna moodi duul wada dhashoon waxu dahsoonayne.
Qofka ixtiraam iyo qadarin kuu muujiya wuu kaala qiimo badanya qof wax ku siiyey. Hantidu wax weyn maaha. Qofka identitygiisa iyo bini aadamnimadiisa ka mudan dhaqaalihiisa iyo hantidiisa.